Dhulbaanta hooyadooda ka wasaan. Inantuu qabaa Dhulbahantaa iyo reerkooda. Kuwa caynayaa waa kuwaas. Aniguna kuwaan u hiilinayaa oon isleeyahay ha dhisnaadaan waa kuwaas. Aniga halkaas baan kala taaganahay. Aniga isaga farqigaas baa noo dhexeeya. Kuwaas weeyaan. Anna waxaan leeyahay gobonimada qaado. Ayaduna ma oga inaan xog hayo. In ma oga habeen iyo maalin halkan gurigeedu ku gubto aniga layga sheekaynayo ma oga. Waxay leedahay ina yaroo oo aad adu ka badisay weeyaan oo waxa weeyaan dayacan oo balanbalsan oo saa doonta aad ka yeeshay weeyaan. Aniguna halkan buu habeen iyo maalin igala hadlay. Habeen iyo maalin nin gabadhiisa jarjaraya, gabadhiisa xamanaya, gabadhiisa waxay tahay sheegay. Wax badan baana rabay inaan halkan ka shido, laakiin lagu kala guurayo, laakiin ma rabo inaan reer dumiyo, laakiin halkan baan fariin rabaa inaan mariyo. Wallaahi inaanan rabin, stiil ma rabo, stiil ma rabo in reer dumo. Stiil ma rabo. Soomaaliya aniga waa lay dulmay. Xaqii ilmahaygaa maqan, xaqii ilmahaygaa maqan. Ilmahayga waxaanu ahayn baa laga dhigay, waa lay takooray. Ceeb aanan lahayn baa dhakada layga saaray. Ceeb aanan lahayn ayaa dhakada, isaguna fictan buu xoqday. Halkaasaa muud alla markaasaa inantan maxaa haya? Aniga waxway hayaan, because anigu waxbaan tabanayaa. Anigu waxbaan tabanayaa. Ehelkiisiiba iga hiiliyey, samaad garan, oo gabadhaa u hiiliyey oo leh aniga reer ahaan in cuqdad kale layga dhex raadiyo. Laakiin godob meel kastay taallaa. Ilaahay waana qafuura raxiim, waana shadiidul ciqaab. Anigu maanta tii mustaqbalkayga ahayd ee dhalinyarnimo way gubatay. Waasaan aaminsanahay, waasaan aaminsanahay. Oo waxay ku gubatay waxaan anigu isku geystay, aanan nina u eersanayn ayaa igu dhacay. Inankaa aan xidid mooday, aan walaal mooday, ayaa noloshaydii god ku riday. Iminkana igu jeesjeesaya meel kastana arrinkayga ka dafireen xogtiisa sidaa u haayo. Laanna mid baan kuu sheegayaa. Anigu Soomaaliya hadalkayga waa duubayseen maanta oo dhan. Qofba sibuu qaadan doonaa, qofba sibuu odhan doonaa. Ani horta mar dambe ma soo hadlayo. Duco baan u baahanaha. Ilmahayga yar inaad ogaataan ayaan u baahanaha. Ani nolosha ma rabo, ma doonayo. Laakiin ilmahaygaa yar, ilmahaygaa yar inaad ogaataan ood iigu ducaysaan oo aan layga caayin baan doonayaa. Anu haddii nin aan guursaday in adeerkaya xumeeyey oo iga qabyaaladeeyey oo iga hiiliyey oo Soomaali Maxamed ka dhigaya inaan ahay inan yaroo sheeganaysa, waa kaa nimca, waa kaan xogtiisa saa u qoray. Hadda xataa al'aan aan daboolayo warkiisa weeyaan, ka aan warkiisa daboolayo weeyaan. Haddaan rabo in lay daadaawado, haddaan fiis rabo, maalintii warkayga taagnaa aan hadli lahaa, maalintii xaaladdeedu cirka maraysay baan hadli lahaa. Aniga ilmahayga in la dulmo Soomaaliye Oo ceebaanan lahayn dhakada layga saaro, idinkunaad cay iigu sii dartaan oo tiraahdaana maxaa sidan iyo sidana, miyaan mutaystay? Miyaan mutaystay anigu? Soomaaliye, miyaan mutaystay? Wallaahi waxyaabaha qaaraan hayo, wallaahi thumma wallaahi nin garanayaa loogu dhaartaay aan haddaan halkaa ka shido iska daa reer eh ay Soomaali Maxamed ku kala dhimanayaan ayaa jirta inankaas. Laakiin cid waa weli waa Amiir aabihii. Waxaan leeyahay inankaagu yaanu ku daawan maalin maalma ka mida, laakiin inankaagu ha daawado wuxuu aabaha sameeyey. Aniga muhiimaa inuu reerkiisu dumo, muhiima maaha inuu Soomaali Maxamed wax ka dhexdhacaan, muhiima maaha inaan keliya anuu halkaa caawo ilmahayga ceeb tirto, ceeb tirto. Nina waa nin lagu tiro, nina waa nin ceebta leh. Soomaydaan garan halkanaan maanta imanayo, xataa noloshii dadkii gacanta ku hayay haddaad hadasho baa laygu yidhi waa ku kala dhimanaynaa. Waxaan doorbiday inaan isaga u hiiliyo. Maantaan ogaaday ilmahayga inaanan waxba u qaban karaynina, isagii Ilaahay inaan ilmahayga iskaga tago. Soomaali Maxamedee, waxaasoo dhan waxay igu dhacayaan. Anigu waxaan inan bilaa hooye ah, waxaan ahay inan aan haysan cid u hiilisa. Qof hooya haysta, qof hooyo ag joogto ma ooyeen. Imka intaan halkaa idinkala hadlay ilmahayga waa ka go-anta, ma seexdo. Wanaag baan ku bariyey, war ilmaha ila biil, war ilmaha sidan samee. Markuu arkay isiri gabadhan ma oga maanta waxaanaan hayay inaan hayay nimcaan, waa wuxuu saa u sameeyey. Hadduu maanta wanaag baan ku dayey, tol baan ku dayey, xidid baan ku dayey, Ilaahay baan ku dayey, maanta way ka firsan weyday in halkaas soo fadhiisto. Waa ogahay inaad qaar badan iigu farxaya, waa ogahayna qaar badan markaan ka dego i falaqayn doonaan. Qofka i dulma, qofka waxaanan ahayn dulmigayga, wallaahi ma cafin oo ma cafin oo cafin doonin, oo yoomal qiyaamaha tan waa laga tegayaa inaan luxudka idin fadhiyo. Anigu qaar badan ayaa halkaas odhan doona waxa weeye waxay sidan u sameynaysa, waxaan saa u sameynayaa. Ina yaroo keligeeda baan ahay, ina yaroo keligeed silcaysa baan ahay. Soomaali Maxamedey, ninkii dhibta ha ii geysan halkaasuu heesaya, baashaalaya, kama qasna. Ana guri baan ku dhex balanbalaya. Oo cid warkayga ogeyn, oo cid ii damqanaynin. Somaydaan garan, habeen kasta halkaasaan oonayaa. Ilmahayga mucqdad baan ku koriyaa. Hooyo caafimaad qabta wax macayda lay caynayaan ku koriyaa, mise dulmiga ilmahayga laga gelayaan ku koriyaa. Idinkaa idinka dhigtay, idinkaan maanta family idinka soo doorbiday, idinkan gartayda idiin dhiibtay. Soomaali Maxamede, oonan qabiil saarnayn, gabadho hooyaa idinla hadlayso, hooyo, hooyo la dulmay oo awow ilaa ka asir la dulmay, inanka hareerkiisu caya iisii dheer tahay, aflagaada iisii dheer tahay, boota iisii dheer tahay, oon qariyey oon aamusay. Samaydan garan Soomaaliye, Soomaaliye, haddaanan saa samaynin cadaymahaaskan yaa i aaminaya, yaa i rumaysanaya? Albaabka laygama furayo ilmahayga.
Wallaahi wuu iga galabsaday maanta taasalka aan soo fadhiistay. Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin. Aniga ee saqiirka ka ku anfici doonana Ilaahay baa og. Kan baasaboor baad ka doorbiday, berri inuu yeelan ma ogid, berri halkuu mari ma ogid, berri ka ku anfici doono inuu asaga yahay ma ogid. Anigaba waa laysoo dulmay, ta quraahta reerka wax ku celisaan noqday. Anigaba waa laysoo dulmay. Qofka la dulma la tuuraan la tuugaabay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu hadal intaa ka badan oon maanta idhaahdo oon inankaa kaga sii talax tago ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad dhib laygu hayo, in dhib laygu hayo, in hanjabaadi iisii dheer tahay, in aflagaadala iisii dheer tahay, in waxaan ku udhi boogahayga la taabanayo. Naa nolosha horaa sidan kaa ahayd, na sidan kale baa tahay, somaad garan. Inantaasina waxay moodaysaa inay ninkaa la jiifto gurigaa iyo isagoo ay libin la jiifaan, laakiin xaq ilmo yar baa ku maqan, xaq Ilaahay baa halkaas ka maqan. Xaq wuu dilaaci doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa lays arki doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa lays arki doonaa. Anigu maanta wallaahi ma hadli karay haddaan wax badan sheegi lahaa. Emotional baanahay, hadallada waa iska kay gelgelayaa, yaan lay qabanin, yaan lay hadallada ma gardhigan karayo. Wax badan, wax badan, wax badan oo sheegi lahaa, hadaladaydu way isdhex marayaan, meelaan ka biloobo iyo meelaan ka biloobo ma jirto. Soomaaliye waa laysoo wacayaa, waa laygu soo duglayaa maanta.
Maxaad u hadashay? Maxaad shabaq u tiri? Baa laygu haystaa. Maanta idinkan dhabtiina ku fadhiyaa. Maanta intaad halkaa kasoo baxdeen ma badbaadanaysaan, laakiinse aabbahay laygu soo diray. Maxaan sameeyaa? Halkan galaa, halkan u baxsadaa, xaggaan u baxsadaa? Soomaali Maxamede, codadkii okay, sug, kaas samahayn.
Haa, kugu hooseeya. Khadka xigta. Bluetoothka saar.
Daya.
Diyaarad saar.
Yani barya barya anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawaaya Nimca xalan kasoo baxay sabta ilaa ugu simo.
Nimco ma jeedo, ina balankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu inaan adigu qabo. Okay, adiguna ogtahay inaan ayaan qabo.
Oran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
So, ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha aan la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Nimcaana maanta noloshaada soo galay, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan ku qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa, waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Qoraalkaas hadda.
Qoraalkaas wuxuu yidhi inantaasa soo qortay. Waa duuban tahay, waa duuban tahay. Samaydaan garan, codadku way badan yihiin. Walaal, haddii aaminaysaan i aamina, haddaad Ilaahay taqaanaan ood muslim tihiin. Heedhe, ani horta wax caawa ii hadhay ma jirto, saasay noloshayda ku baaba. Godob meel kastay taalaa Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imad yeelin maanta, keligay waxba imad yeelin ilaa adaa wax is yeela keligay maanta. May, anigu adduunka dhan waa iskaga tegi karaa. No, wax Ilaahay baa jira.
Waa ka tegi kartaa haddii gabadha baa ka tagin qof adduunka
Ilmihiisa inta la dafiray ayuu habi ku yahay intii waxaa soo qortay oo leeyahay waqtiga codkaas halkaa uu leeyahay waa baloogay. Baloog miyaa ogtihiin la baloogay? Miyaa ogtihiin? May, codadka dhan saa uga wada bogataan, waa idiin soo wada dhigaa markaan lifeka ka baxo. Hadda laakiin emotional baan ku noqonayaa, hadda emotional baan ku noqonayaa. Anigu maanta caawa halkaa fadhiyo Igama dambayso wallaahi inaana iga dambayn, oo bilaahi inaana iga dambayn, oo tolaahi inaana iga dambayn. Ilaahay markhaasi buu iga yahay. Laakiin waxaan diiday aniga in la caayo. Heer waxaan gaadhay TikTokta qoraal qaar inaan laysoo qorin aan iskaga xidhay qoraalkaas nooca noocaas uu leeyahay meel laga xidho commentigu. Heerkaas baan gaadhay. Yaa ii og? Qof kasta uu kusoo wacayaa shaydaanka iska naar waa kan, markaasaa kuugu dambaysa. Aniga ilmaha halkaasaa nagala kala tegay. Anigu waan hayn, waan korin, laakiin anigu ilmaha dhuuntiisa ma qoyn karo, ma dabari karo. Waan qaatay haddana, ilaahomaan la helo, ilaahomaan la waayo, waan qaatay. Anaa isdabartay. Fadeexad baa iisii dheer, reerkoogaa iisii dheer weliba, oo qof gobi aanu ku jirin. Kulli baasboor bay wada aaminsan yihiin. Waa reer baasboor bay wada aaminsan yihiin. Inantaasi hadday moodayso ninkaasi inuu aniga un qaladkaa iga galay, walaal, nin Soomaaliyeed ilmo uu dhalay ka tallaabay dantuu kaa leeyahay baa ka badan. Anigana walaashay baa tahay, weligee xaasid kuguma noqon.